Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo weeraray saldhiggii ugu weynaa ee jabhadda Awdal State ay ku doonayeen in halkaasi ay ka abaabulaan qorshihii Jabuuti oo la fashilay, ciidamo badan oo Saylac gaaray, dhaqdhaqaaq ciidan oo weli halkaasi ka socda, xogaha laga helaya wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi, sidoo kale qodobo kale ayaa daawan doontaan. Balse inta aadan guda gelin faahfaahinta, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergareyso, leeg saarto, sidoo kalena aad ka falceliso qeybta hoose ee aragtidaada commentiga noogu reeb rukuma barteena Rays TV si aad uga heshay wararkii ugu dambeeyey, macluumaadka xasaasiga iyo sidoo kale wararka halkan aynu kusoo baahino, adiga oo furanaya gambaleelka digniinta, qeybta hoosena fikirkaaga ama aragtida faallada noogu reeb. Waa hagaag, aan ku horeyno. Dhaqdhaqaaq ayay ciidamada Somaliland durba ka bilaabeen goobo hor leh oo ay ka socdeen saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in markaasi ay durba bilaabeen Somaliland inay ka hortagaan jabhaddii laga abaabulayay gobolka Awdal, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdeen. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadaasi waxaa abaabulayay xubno ka socday gobolka Awdal, Saylac ayayna ka wadeen dhaqdhaqaaqyadaasi ciidan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ciidamada Somaliland ay tageen Saylac oo ay bar kontarool oo ay weliba saldhigii sidoo kale ku lahaayeen ciidamadan watay calanka Soomaaliya, iyaga oo weliba garab ka helayay dowladda Jabuuti. Qorshihii Ismaaciil Cumar Geelle uu ku doonayay in ciidamo uu xadka Jabuuti uu ka gudbiyo iyada oo Awdal ciidankaasi la geenayo ayaa hadda soo xirmay, waxaana halkaasi gaaray ciidankii ugu badnaa ee ka socda Somaliland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa ahaa kuwa aada u xooganaa, waxaana sidoo kale ay sheegayeen dhacdooyinka muujinaya tallaabooyinkaasi ciidan kuwa xoogan, iyada oo sidoo kale dad ila deegaana ay noo xaqiijiyeen in ciidamadii Somaliland ay gudaha u galeen saldhiggii ugu weynaa Saylac ee laga abaabulayay ciidamo jabhad ahaa oo ay Jabuuti halkaasi ku diyaarinaysay kuna dooneysay in dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan, kadibna ay u tallaabaan goobo kale oo hor leh. Balse hadda waxa soo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo tallaabooyinka xooggan ee durbaba la qaaday. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa socday tallaabooyin waaweyn oo ciidan. Somaliland ayaana ka hortegaysay qorshe walba oo lagu doonayo in lagaga hortago tallaabooyinka dhankooda ay wadeen. Qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ayaa hadda waxay yihiin kuwo issoo taraya, waxaana tallaabooyin kale oo hor la qaaday ciidamada Somaliland iyaga oo u tallaabay dhanka dhulkii saldhigyada ay ka sameynayeen jabhadda sida weyn ay isku diidanayeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa sidoo kale hadda ah kuwii ugu waaweynaa ee laga dareema halkaasi. Tallaabooyin ayaana durba soo ifbaxaya iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshe halis ah oo ay ku doonayaan dhinacani in tallaabooyin ay uga qaadaan. Somaliland ayaa ka hortegaysay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada Jabuuti ee la diyaarinayay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socday ayaana hadda ah kuwo lasoo afjaray, waxaana dowladda Jabuuti dhankeedu ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee qorshahani sidoo kale ay kusii adkeynayaan. Balse Somaliland ayaa durbaba qaaday tallaabo kale oo deg deg ah oo ay uga hortegayaan, waxaana socda qorshayaal si adag markaasi lagaga jawaabayo fariimaha taagan. Dhacdooyinka culus ayaana ah kuwo issoo taraya, iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in xilligani ay qaadayaan dowladda dhankeedu tallaabo culus. Xukuumadda ayaana ku jawaabaysa markani in ay Jabuuti kaga hortegi doonto dhaqdhaqaaqyada ay ka wado gobolka Awdal. Awdal State jabhad la magac baxaysay oo hubeysan ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay isku fidiyeen goobo hor leh, waxaana ay doonayeen inay sameeyaan arbushaad xukuumadda ay ku carqaladeynayaan. Balse waxaa hadda issoo taraya wararka sheegaya in dhaqdhaqaaqyada ciidan ay gaareen meeshii ugu adkaa, iyaga oo weliba mas-uuliyiin iyo xubno saraakiil ciidana oo ka socda Somaliland ay gaareen Saylac, halkaasi oo saldhig ay ku lahaayeen ciidamada jabhadda ee sida weyn u diidanaa Awdal inay sii joogaan Somaliland. Saylac waxaa hadda gacanta ku haya kadib arbushaad iyo dagaal ka dhacay halkaasi ciidanka qaranka Somaliland, waxaana ay ka hortageen qorshe halis ahaa oo lagu doonayay in lagu dumiyo qarannimada, xukuumaddana ay si adag uga jawaabtay.
Somaliland ayaa dhankeeda hadda qaadaysa tallaabadii ugu dambeysay ee dhaqdhaqaaqani ay uga jawaabayaan, iyaga oo ka falcelinaya qorshaha halista ah ee hadda socda iyo tallaabooyinka ciidan ee durbaba soo ifbaxay. Maxaabiis ayay ku qabqabteen dagaalkan dhacay Saylac. Waxaa hadda gacanta ku haya ciidamada Somaliland, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in ay ciidankii ugu badnaa Somaliland weli ku daabulayaan aagga Saylac iyo deegaanada ku teedsan Awdal. Waxaa socday qorshe ay waday xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay doonayeen inay ciidamo halkaasi geeyaan. Ciidanka ayaa loo maray sifa Jabuuti ay ku geyn karaan halkaasi ciidamo. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaana socday muddooyinkii lasoo dhaafay, balse wax walba ayaa soo xirmay soona idlaaday markii Somaliland ay qaaday tallaabo dagaal iyo qorshe cabsi ku abuuray xubnihii taabacsanaa xukuumadda kana soo horjeeday ee sida weynna markaasi u taabacsanaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele, xubno ka socday gobolka Awdal oo uu ka mid ahaa xildhibaankii mucaaradka ah xilligii xukuumaddii Muuse Biixi ay Maxamed Abiib iyo xubno kale, ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay Jabuuti si weyn galaangal siyaasadeed ula yeeshay, balse taasi waxa ay keentay in Jabuuti ay fursad weyn ka arkaan dekedda Saylac iyo meelo kale dhulkaasi oo dhulxeebeed ah. Awdal ilaa iyo Lughaye ayayna doonayeen inay fidiyaan ciidamadooda si halkaasi ay u gaaraan. Waxaa goobtaasi ay ahayd halkii muranka badan dhalisay, khilaafka iyo isdiidooyinka waaweyn ay ka yimaadeen kadib markii Itoobiya heshiis ay la gaartay xukuumadda Somaliland, taa oo ka dhigtay heshiiskaasi mid dhinacyo badani ay ka gadoodeen, tallaabooyin iyo isdiidooyin waaweynna ay dhalisay. Ugu dambeynna ay ku biyo shubatay in xalka si kale loo galo lana dejiyo xiisada taagan iyo dhaqdhaqaaqyada isdiidanaa xilligaasi. Hadda xukuumadda Somaliland waxa ay qaadeen tallaabadii ugu weyneed ee lagaga hortegayo qorshaha halista ah ee xilligani ku socda dhinacaasi, waxaana xukuumaddu ay hadda jawaab adag ka bixisay jabhadda tallaabada ay qaadaysay iyo qorshaha ay doonayeen, iyadoo wararku hadda ay sheegayaan in jabhaddii gobolka Awdal dooneysay inay gacanta ku dhigaan in qeyb ka mid a lasoo afjaray. Xukuumadda ayaana wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee si guud gacanta loogu soo wada dhigayo xubnaha jabhadda ee sida weyn muddooyinkii lasoo dhaafay u diidanaa ciidamada Somaliland ay geeyeen goobaha qaarkood. Saylac waxaa hadda ka socda dhaqdhaqaaqyo culus oo Somaliland iyo sidoo kale garabka kale ee Jabuuti taabacsan ay isku diidan yihiin. Xukuumadda ayaana ku adkeysanaysa markani inay qaado tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo ay kaga hortegayso qorshaha halista ah ee hadda socda. Muddooyinkii lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa siinaya amaro kala duwan waaxyaha xukuumadda, waxaana uu ku amray in si deg deg ay uga jawaabaan, falcelinna ay ka muujiyaan xaaladda taaganna ay si adag markaasi uga dhiidhiyaan. Qorshahan Somaliland ay ku dooneysa hadda in dhaqdhaqaaqa ciidan ay ku bilowdo kana hortagto qorshaha iyo tallaabooyinka ciidan ee ku socda ayaa waxay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay, sidoo kalena muujinaysay dhaqdhaqaaqyadani in laga jawaabi karo. Somaliland ayaa hadda wada qorshihii ugu dambeeyay ee ay kaga hortegayaan dhaqdhaqaaqa hubeysan, go'aanada soo baxaya iyo jabhadaha la doonayo in gudaha Somaliland laga dhex abuuro. Hadda waxaa soo taraya go'aano kale oo ay qaateen xukuumadda saraakiisha ugu sarreysa ayaana markani ciidanka militariga ee Somaliland qaadeen tallaabooyin ciidan. Sirdoonka Somaliland ayaana aada loo kordhiyey oo la geeyey goobo ay Saylac ka mid tahay, iyaga oo maxaabiis gacanta ku dhigay kuwa oo looga shakisan yahay inay yihiin kuwii waday abaabulka xoogganaa ee lagu doonayay in laga hortago xukuumadda, qalalaase iyo qasna lagu abuuro, iyada oo weliba dhinaca kale ay aada markaasi u hadalhayaan dhaqdhaqaaqan ciidan, tallaabooyinka iyo qorshayaasha socda. Sidoo kale Somaliland hadda waxa ay wadaan tallaabadii ugu dambeysay ee go'aankan laga jawaabayo. Dhaqdhaqaaqyo ayaana durba ka bilowday goobaha qaarkood, xukuumadda ayaana wada tallaabo ay taasi uga soo horjeedo, si weyn ay ugu diidan tahay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda muddooyinkii lasoo dhaafana aadka u xoogganaa ayaa ahaa kuwo muddooyinkii ugu dambeeyay sidoo kale halise kale sii abuurayay. Xogaha la helayo iyo ilaha aynu kasoo xigana warkan ayaa inoo xaqiijiyey in xukuumadda Somaliland ay qaadayso tallaabadii iyo go'aankii ugu dambeeyay ee arrimahani ku saabsan, iyaga oo weliba si adag oo daahfuran ay sheegeen inay uga jawaabi doonaan dhibaato kasta oo ku socoto xukuumadda Iyo halis walba oo la isku dayayo in markaasi deegaanada Somaliland laga dhex abuuro. Xukuumadda ayaa sidoo kale ciidankii ugu badnaa waxa ay geeyeen iyo gaadiidka dagaalka Saylac. Muuqaaladan idiin muuqda ayaana muujinaya sidoo kale dhaqaaqa iyo tallaabooyinka ciidanka ay bilaabeen, waxaana saraakiishan sidoo kale socota halkani ay yihiin kuwii aadka markaasi u waday qorshaha dagaal ee degdega ah ee looga jawaabayo jabhadahan hubeysan ee durba la doonayo in xukuumadda Somaliland lagu carqaladeeyo, lagu afgembiyo, sidoo kalena lagu dhibaateeyo dadka deegaankana si adag ay uga dhiidhiyeen. Waxaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafa socday qorshayaal culus, gaadiidkii dagaalka ayaana laga soo buuxiyey ciidamo badan, waxaana baabuurta waaweyn ee nooca dagaalka ee xamuulka qaada, kuwa sahayda qaada iyo gaadiidka kale ee dagaalka lagu arkayay fagaarayaasha waaweyn, iyaga oo ciidamo daabulaya, sidoo kalena wada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay. Qaar ka mid ah askartii iyo xubnihii taabacsanaa garabka jabhadaha ayaa maxaabiis ahaan loo soo qabqabtay, waxaana lagu soo wareejiyey ciidamada sirdoonka si baaris ay uga sameeyaan goobaha qaarkood. Guulo taariikhiya ayayna Somaliland xilligani ka keeneen dagaalka ay la galeen jabhadihii doonayay inay ka dhex abuuraan deegaanada Somaliland qaska, laqdabada, qalalaasa siyaasadeed iyo halis xoogan oo ay markaasi keeni karto in amnigii, kala dambeyntii iyo nidaamkii ka jira deegaanada qaarkoodna meesha ay ka baxaan. Somaliland hadda waxa ay ku tallaabsanaysaa oo ay u dhaqaaqaysaa sidii go'aanadan degdega ah loo qaaday tallaabooyinkan ciidani ay uga jawaabi lahaayeen. Sidoo kale waxay u muuqataa hadda qorshihii ugu weynaa ee dagaal oo socda inuu yahay midkani, waxaana si lamida taasi ay qaadeen sidoo kale Somaliland dhaqdhaqaaqyo hubeysan oo ay kaga jawaabayaan fariimaha jira, jawaabaha culus ee soo baxaya iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamadu ay sameynayaan. Dhowr maalin ka hor ayay ahayd markii aynu la wadaagnay xogta in Somaliland ay ka hortagayso qorshaha ay ku dooneysa Jabuuti inay ciidamo ku geyso gobolka Awdal, halkaasina aada loogu fashiliyey. Hubkii, saadkii ciidan iyo gaadiidkii dagaal ee Jabuuti ay dooneysay inay gaarsiiyaan goobahaasi qaarkood ayaana u gacan galay ciidankii qaranka Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay gaaf wareeg sameynayay, sidoo kalena ka hortegayay qorshayaasha halista ah ee la damacsanaa in loo abaabulo lagana hortago, iyada oo weliba hadda ay socdaan qorshayaal kale. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka ciidan ee sida degdega ah loo qaadayo. Somaliland ayaa si lamida taasi waxay hadeertan qaadayaan tallaabooyin degdeg ah oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha halista ah ee la doonayo in lagu dumiyo xukuumadda lagaga hortago. Halisahan ayaana waxay yihiin kuwo aada markaas isku soo taraya. Tallaabooyinka ciidan sidoo kale waxay yihiin kuwo iyana dhaqdhaqaaqyadooda halista ah abuuraya xaalado kala duwan oo isbiirsaday iyo marxalado kale ayaana muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaasi u taagnaa. Saraakiisha hogaaminaysa dagaalka iyo ciidankaba waxa ay roondo iyo gaafureeg ku sameeyeen goobayaha ee markaasi saldhigyada qaarkood oo ciidamada ay ku sugan yihiin, iyaga oo kala hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalkan iyo in sare loo qaado heeganka ciidamada ay ku jiraan. Somaliland ayaana heegan buuxa gelisay ciidamadii markaasi aadka u howlanaa muddooyinkii lasoo dhaafay ammaanka iyo xasiloonida deegaanada Somaliland. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana laga dareemayaa aagga goobo hor leh oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay ka socdeen qorshayaal dagaal oo Somaliland ay ku dooneysay inay ugu fido deegaanadaasi. Warbixinteena sidoo kale waxa ay xogta muujinaysaa oo ay ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen in Somaliland durbaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo qorshayaal degdeg ah oo ay kaga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya dhanka Jabuuti, jabhadaha culus ee laga dhex abuurayo deegaanada Somaliland iyo qorshayaasha halista ah ee durbaba ka taagan goobaha qaarkood. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday go'aanada Jabuuti iyo sidoo kale jabhaddu ay gaareen ka hortagistooda. Somaliland ayaana qaaday tallaabadii ugu dambeysay ee go'aanka ay uga hortegayaan qorshahani halista ah. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la dareemayay ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwa suurtageliyey tallaabooyinka ciidan ee hirgalay maalmihii lasoo dhaafana aadka markaasi loo hadalhayay. Waxaa sidoo kale xukuumaddu hadda ay qaaday tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa ee degdeg ah oo looga jawaabayo, waxaana Ee markaasi socda tallaabooyin kale oo xukuumadda dhankeeda ka soo baxay iyo amar la duldhigay saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda ugu sarreysa qaarkood, iyada oo weliba golayaasha dagaalkan hogaaminaya ay hay-adaha ammaanka ugu horeeyaan la faray in si deg deg ay u ilaaliyaan xuduudaha iyo xeendaabyada waaweyn ee xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaana durbaba bilaabaysa xilligani dhaqdhaqaaqyo durba ay kaga hortegayaan qorshayaal halisa oo la sheegay inay socdeen muddooyinkii lasoo dhaafay ee deegaanada Somaliland markaasi loo qorsheynayay. Firdhiye iyo sidoo kale maamulkiisa ayay dagaal kula jiraan xukuumaddu, waxaana sidoo kale loolan adag mar kale ay la galeen Jabuuti iyo sidoo kale jabhado halisteeda wata oo deegaanada Somaliland laga dhex abaabulay. Tallaabooyinka ciidan ee lagaga jawaabaya fariimahan qaarkood ayaa hadda u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ciidan ee laga jawaabayo iyo go-aanadii ugu horreeyay ee looga hortegayo qorshayaashan halista ah iyo sidoo kale xogahan soo kordhaya. Macluumaadka markaasi ee saaran ama xeendaabidan la xiriira ayaana muujinaya hadda inay yihiin dhaqdhaqaaqyo durbaba issoo taraya. Somaliland dhankeedu waxay si adag markaasi ay uga jawaabeen fariimaha taagan iyo sidoo kale go-aanada la doonayo in lagaga jawaabo. Sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa ayay u diyaariyeen fagaarayaasha dagaalka iyo saldhigyada gacmahooda si loo xaqiijiyana ammaanka. Waxa ay u dhiibeen ciidankii ugu badnaa iyo saraakiishooda inay u dhaqaaqaan goobaha dagaalka. Taliyaha militariga Somaliland ayaa maalin ka hor bixiyay amarkii ugu weynaa ee ciidamadu ay ku tegayaan furmaha dagaalka iyo fariisimaha hore si looga hortago qorshayaasha halista ah ee la doonayo in xukuumadda lagu dhabarjabiyo, sidoo kalena looga hortago, iyada oo weliba halista deegaanada Somaliland ku wajahneyd ay markaasi ahayd midii ugu weyneyd ee dhowaanahan soo ifbaxda. Xukuumadda Somaliland ayaana ka hortagtay qorshihii Jabuuti iyo mucaaradkaba ay doonayeen ama xubnaha diidan Somaliland jiritaankeedaba ay doonayeen in ay markaasi ku dumiyaan. Xubnaha jiritaanka Somaliland diidan waxa ay inta badan ee xukuumadda mas-uuliyiinta ugu sarreysa ku eedeeyaan inay yihiin kuwa taabacsan garabka Firdhiye, waxaana Soolbari oo saacadaha soo aadan dhaqdhaqaaqyo ciidamada Somaliland ay sameynayaan ama ka sameyn doonaan goobo ka mid ah ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dhankooda. Iyana Saylac waa goobta hadda laisku hayo ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka socdaan. Tallaabooyinka qaarkood ayaana muujinaya inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee ciidamada Somaliland ay qaadaan. Qorshayaashan ayaana ahaa kuwa muddooyinkii lasoo dhaafay issoo tarayay. Tallaabooyinka sidoo kale soo kordhay ayaana sare u qaaday dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland iyo tallaabooyinka aadka u xooggan ee deg deg ah. Qorshayaal kale ayaana weli ku xeendaaban isla dagaalkan. Jabhadihii ugu badnaa ee la doonayay in lagu dumiyo Somaliland ayaana laga hortagay, iyada oo weliba la qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa ee xukuumadda lagu sii xoojinayo laguna dhiirigelinayo ciidamada, iyada oo weliba ay socdaan tallaabooyin kale iyo qorshayaal dagaalka sare usii qaadaya. Xukuumadda Somaliland ayaana ciidankii ugu badnaa waxay u direen goobaha furmaha dagaalka ah, iyaga oo weliba halkaasi geeyay ciidamadaasi, dhaqdhaqaaqyana durbaba ay ka bilaabeen goobaha fagaarayaasha waaweyn ah ee dagaalka iyo loolanka culus uu ka socdo, iyaga oo weliba wada tallaabooyinkan iyo howlgalladan deg dega ah ee lagu doonayo in lagu gaaro fagaarayaasha hore ee dagaalka. Sidoo kale Somaliland waxa ay wadaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Xukuumadda ayaana sidoo kale qaaday tallaabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan oo la doonayo in lagaga hortago go-aanada iyo ciidamada tallaabooyinka ay qaadayaan. Xog walba oo kusoo kororta wararka Saylac hadda ka taagan, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo tallaabada ciidanka qaranka Somaliland ay qaadeen, wararkeena, warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa.